Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Fasalka form 4, cutubkii koowaad ayaan weli dhex maquuranaynaa, analytic trigonometry. Maanta waxaan qaadanaynaa cashirkiisii shanaad. Cashirka shanaad waxaa la yidhahdaa half angle identities. Marka waxaan arkaynaa xagashii oo laba loo qeybinayo. Haddii aan kii hore kusoo aragnay double angle uu nooga dambeeyey sum product iyo product to sum, kuwaasoo aan kusoo baranay haddii xagla sin ama trigonometric isku darsan xaglihiisa qaabka productiga looga dhigo, iyo sidoo kaleba kuwa isku dhufsan qaabka looga dhigo sum or difference ayaan kusoo aragnay. Marka cashirkan marka aan dhammayno, waxaan rajaynaynaa in arday walba uu heli karo xagal mataqaanaa trigonometric isagoo isticmaalaya half angle identity-ga. Waxaan kaloo rajaynaynaa problemyada la xiriira in uu mataqaanaa furfuri karo ayaan rajaynaynaa darsigan markuu inoo dhammaado kadib. Formulooyinka half angle identitieskana in mataqaan uu mataqaanaa xasuusan karo ayaan iyagana rajaynaynaa. Halka kan waxaa inoogu qoran markaa sida loo soo derive gareeyey half anglekan. Marka another important use of formula, qaacidooyin kale oo aada muhiim u ah, is to prove the half angle identities. Marka half angle-kaygi in la proof gareeyo from alternative forms of the identity for cos 2a, we derive identities of for sin half sine of a divided by 2 and the cos of a divided by 2 and also a tan a over 2. These are known as half angle identities. Marka double angle-kii ayaa laga soo derive gareeyey qaacidooyinkan. Marka waxaana loo bixiyey half angle identities ayaa la yidhahdaa. Marka because of xagal kastana waa divide by 2, marka waa la half gareeyey xagashii intay ahayd. Marka meeshaas ayayna mataqaanaa salka ku hayaan ama ay kasoo askunteen. Marka qaacidooyinka waa kuwan. In the following identities, the symbol plus or minus indicates that the sign is chosen based on the function under consideration and the quadrant of a over 2. Marka halka kan qaacidooyinka waxaa laga horeysiiyey a minus a and positive. Marka positive and negative ayaa laga hormarsiiyey. Marka waxayna u taagan yihiin calaamada la siin karo half angle-kan iyadoo lagu salaynayo waaxda markaa half angle-ka uu joogo ama xagasha ee halfka laga dhigay ay ku sugan tahay. Marka qaacidooyinka waa kuwan: cos a over 2 equals plus or minus square root of 1 plus cos a divided by 2. Sin a over 2 equal plus or minus square root 1 plus 1 minus cos a over 2. Okay, tan a over 2 equal plus or minus square root 1 minus cos a divided by 1 plus cos a, or tan a over 2 equal sin a over 1 plus cos a. And the last one is tan a over 2 equals 1 minus cos a over sin a. Marka qaacidooyinkaas ayaa la yiraahdaa half angle identities. Marka mid kastana waa xagal kastana waa la half gareeyey. Sidaa darteed marka xagashan halfka ah barta ay dhacdo ayay sumada ku xiran tahay. Marka qaacidooyinka kan marka waxaan u baahannahay in si wacan loo xasuusnaado si problemyada aan uga shaqeyno. Okay, exampleka ugu horeeya wuxuu ina leeyahay: find the exact value of cos 15 degrees using half angle identities for cosine. Marka half angle-ka inagoo isticmaalayna ayaa waxaa la inaga rabaa inaan cos 15ka soo qiimeyno. Therefore xagashan 15ka waa mataqaanaa 2 ama half a. Half a ayaa maanta waxaa la mid ah 15. Marka a waa soo heli karnaa inagoo sameynayna isku dhufasho isweedaara. Sidaa darteed a waxay ii noqon doontaa 30 ayay ii noqon doontaa. Therefore hadda waan ka shaqeyn karaa. Waxaan dhihi karaa cos 15 degrees equal, okay, cos a waxaan haystaa maanta 30, 30 over 2, which is 15, equal, okay.
Plus or minus positive kan qaadanaynaa, waayo waa naqaanaa 15 waaxda hore ay waaxda hore weeyaan. Marka waxay noqonaya square root of, okay, one plus cos A divided by two. Sidaas oo ii noqon doonaa. Haddii aan intaas sii wadana, square root of one plus cos, marka a waa 30 dabcan. Haddii aan ku bedelno cos 30 divide by two, sidaas u muuqan doonaa. Marka haddii aan sii wadnana, one plus cosna wuxuu ii noqon doonaa square root three divided by two ayuu ii noqon doonaa. Intaa waxaa u qaybsan dabcan twoda ayaa u wada qaybsan intoodaba, divide by two ayay noqon doontaa. Haddii aan sii wadno, marka waxay noqonaya cos dabcan waxay ii noqon doontaa one times two, it's two, plus square root three divide by two divide by two. Okay, saasay ii noqon doontaa. Marka twoda dambe waa kala rogi karnaa. Markaas waxay noqon doontaa two plus square root three divide by two times one over two. Saasay noqon doontaa. Marka waxaa iisoo bixi doona two plus root three, okay, divide by four. Marka waxaan naqaan fourna in ay rootka ka bixi karto ayaan naqaanaa. Marka four two ay uga baxee. The last answer waxaa iisoo baxaysa square root of two plus square root three divide by two. Saasay ii noqon doontaa markaa. Okay, meesha waxaa kaloo igu xusan tusaalaha xiga. Tusaalaha xiga wuxuu leeyahay: find the exact value of tan 22.5 degrees. Dabcan halkan square maahan, waa degrees. Using the identity tan a over 2 equals sin a over 1 plus cos a. Adoo identitygan isticmaalaya, bal soo hel tankaas qiimihiisa. Marka hore marka shaqada waxaan ka bilaabaynaa mar walba xagasha a inaan xaqiijino, oo qiimahan hadda inoo muuqda, a divide by 2, ayaa maanta wuxuu la mid yahay 22.5. Marka a haddii aan rabno, we multiply both sides by 2. Marka a waxay ii noqon doontaa 45. Marka hadhowto meel kasta a ah 45 aan ku bedelanaynaa. Haddii aan usoo laabto markaa tan, okay, halka a waxaan qaadanaynaa 45. Marka 45 over 2 equal, okay, sin a. Markaa sin isoo guuri, a is 45 divided by 1 plus cos a. A is also 45. Marka intii waa haysanaa, waa inaan shaqadii markaa sii wadi karno. Okay, sin 45 waa square root 2 over 2 divide by, okay, 1 plus cos 45 waa square root 2 over 2. Okay, halkaa marka haddii aan sii wadno, waxay noqon doontaa halkaa inaan times dabcan isku qaybta aan wadano. Marka hore times qaybta ugu dambeeya aan ka dhigano, labadan inaan isku dhufano, kadibna qaybta aan ku darno. Markaa 2 plus root 2, okay, divide by 2 ayuu qaybtaa ii noqon doonaa. Marka waxaa ii soo baxaya 2 over 2 divided by, okay, times aan hadda u bedelo. Marka maadaama isu qaybinta ay ii fududaatay, marka waxaan leenahay 2 plus root 2. Now 2 iyo 2 waa is cancel garayn karnaa. Square root 2 divided by 2 plus root 2. Marka rootka 2da oo hooseeya ah lama ogola, conjugatekiisa ayaan qaybta sareeyaha ah iyo qaybta hooseeyahaba ku dhufanaynaa. Marka conjugateka wuxuu noqonaa 2 minus root 2 divide by 2 minus root 2. Marka qaybta koreeyaha iyo qaybta hooseyaha ku dhufanayna. Marka qaybta koreeyaha waxay iska noqon doontaa, haddii aan ku dhufano, 2 root 2, okay, minus 2 ayay iska noqon doontaa. Dabcan minus 2 wuxuu ka yimid labada root markaan isku dhufano 4 ayay noqonay, 4na 2 ayay uga baxdaa. Markaa saas ayaan leenahay. Qaybta hoosena difference of two squares aan iska isticmaali karnaayo, 2 square minus square root 2 square, saasaan qaadan karnaa. Marka haddii aan common factor qaybta sareeyaha ka saarno, wuxuu ii noqon doonaa 2, marka root 2 minus 1 Divide by qaybta hooseeyahana, halka kan four a kasoo baxaya, halkana two. Haddaan kala gooyana waa two. Marka two iyo two waa isla bixin karaa. Marka waxaa iisoo baxayso root two minus one. This is the answer. Marka halkaas ayaan uga gudbaynaa tusaalahaas isagana. Tusaalaha xiga haddaan u gudubno, waxaan haysanaa cos s ayaan haysanaa, qiimihiisa waa ka. Sna waxaa la inoo sheegay in ay u dhexayso, okay, halkan two pi ayaa iyada ka dhiman, marka inay u dhexayso qiimooyinka. Marka waxaa laynaga rabaa, dabcan dhanka kale inaga soo aaday, find sin s divide by two, cos s divide by two iyo tan s divide by two. Marka maadaama rootadka minus iyo plus la siiyo, marka hore waa inaan ka fakarnaa s divide by two waaxda ay dhacdo. Inequalitygaasaan soo qaadanaynaa oo ah three pi over two less than s less than two pi. Equalitygaas, inequalitygaan soo qaadanaynaa, inequalitygii ayaan laba u wada qaybinaynaa. Marka kan hore haddaan laba u qaybino, wuxuu noqonaa three pi over four ayuu noqon doonaa, less than kan wuxuu noqon doonaa s divide by two less than, midka ugu dambeeyana wuxuu noqon doonaa pi ayuu noqon doonaa, maadaama haddii two loo qaybiyo two iyo two ay is cancel garaynayaan. Therefore s divide by two waaxda ay joogtahay waa waaxda labaad. Hadda markaa waa inoo fududahay waxaan doonno inaan soo helno. Haddii aan cos haysana, markaa shaqada waa gudageli karnaa. Markaa cosna waa haysanaa. Okay, sin s divide by two aan ku horumarno. Sin s divide by two marka waxay ii noqon doontaa square root, plus iyo minus laga hormarinaya. Hadda pluskaan qaadanaynaa, sababtana s divide by two inay waaxda hore joogtaa weeyaan. One minus cos a divide by two, marka square root over one minus, marka cos isaga waxaan haysanaa, okay, two over three ayaan haysanaa, divide by two. Marka haddii aan sii wadno, okay, labada tan haddaan isku dhufano ka goyno, wuxuu noqonaa one over three divide by two ayay noqon doontaa. Marka twodan way kala rogme, therefore waxaa ii soo baxay one over six. Okay, square root of one over six ayay noqon doontaa. One over six, marka waxaan ogahay one inuu ka baxo, one uga baxa, sixna hoos oo noqon doona. Marka kor iyo hoos waxaa ku dhufataa root six. Marka qaybta koreya waxay noqonaya square root six, qaybta hooseeyana six ayay noqonaya. Square root six over six ayay sin s divide by two noqon doontaa. Marka cos, okay, s divide by two iyana waxay ii noqon doontaa minus. Minus sababta aan u siinaynana waa waaxda labaad s divide by two inay dhacdo. Marka one plus, okay, cos a divided by two minus square root one plus two third divided by two. Haddii aan sii wadno, minus square root, okay, marka labadan isku dhufano kana u geyno, wuxuu noqon doonaa five over, okay, three divide by two. Marka twoda way kala rogmi doontaa, korayna ku dhici doontaa. Marka minus waxay noqonay five over six ayay noqon doontaa. Marka labadaba rootka kama baxayaan, marka laakiin rootka hooseeyaha ah six uu noqon doonaa. Saa darteed kor iyo hoosba root six ku dhufo. Root five iyo root six markaa isku dhufatid, root 30 ayuu noqon doonaa. Root six iyo root six haddaa isku dhufatid, 36 oo noqon doonaa. Markaa six ayuu uga bixi doonaa isagan. Okay, haddii aan haysano sin half, sidoo kale aan haysano cos half, waynoo fududahay tan half inaan helno. Tan half iyada waxay noqon doontaa labadooda la isu qaybiyey. Okay, labadooda la isu qaybiyey ayay noqon doontaa tan s divide by two. Marka kii hore waxaa inoo soo baxay root six over six. Waxaan u qaybinaynaa sin waayo qiimahaasi, coskii oo ah isagana root five iyo root six waa qiimahan koraan iska qaadan karnaa, maadaama kan uu badan yahay, kan koraan qaadan karnaa root six. Marka wuu kala rogmi doonaa. Haddii uu kala rogmo, minuskii aanan ka tegin halkaas. Okay, root six over six times, marka root six, okay, root six over root five saasuu noqon doonaa. Marka haddii aan sii wadno qaybta koreeyaha ah, halka kan waa iska six. Marka si aan u sameyn karno root six, okay, root six over six times Minus root six over root five. Marka haddii aan isku dhufano intaas, waxaa ii soo baxaya minus, okay, labada root koreeya haddaan isku dhufto waxay iska noqon doontaa lix. Marka 36, marka 36-na rootka way ka baxdaa, waxay uga bixi doontaa six. Marka qaybta hooseeyaha iyadana waxay noqonaysa six root five. Marka kor iyo hoos aan ku dhufto root five, waxay noqonaya minus six root five. Okay, qaybta hooseeyana waxay ii noqon doontaa six times, okay, five. Saasay ii noqon doontaa, maadaama root five times root five ay 25 tahay, 25 na ay uga baxdo five. Marka five ka saasoo aan u qaadan karnaa. Haddii aan intaas sii wadno, six iyo six aan isla bixinaynaa. Marka minus root five over five ayaa iisoo baxaya inuu tanka la egyahay ama qiimihiisa uu u muuqanayo. Marka halkaas aan uga gudubnay qeybta tan, waxaan haysanaa simplify each expression. Marka waxaa layna siinayaa dhankii right-ka, marka leftigaa laynaga rabaa. Qaybta ee marka aan rabnana, haddii aan aragno one plus cos, haddaan aragno equation saas u qoran, marka cos ayaa iskale, one minusna sin iskale. Sidaa darteed plus or minus square root one plus cos, okay, one plus cos twelve all over two waxaa iska leh ama yeelanaya ama uu noqon doonaa cos half ayuu noqon doonaa. Angleki maanta ee waa kaas. Marka kaasaan half garaynaynaa. Dabcan x halkaa x ayaa ka maqan. Marka wuxuu noqon doonaa twelve x over two. Haddii aan sii samaynana oo aan isku sii yarayno, six x ayaa soo baxay. Marka answerkii waa halka ka. Qaybta tan haddaan fiirinana, tan ayay noqon doontaa. Marka waxay noqonaya ayadana tan a divide by two. A maanta waxaan haysanaa waa five alpha over two. Saasay noqon doontaa. Dabcan haddii leftiga lagu siiyo, inaad right ka tegi kartahay waa muhim. Qaybta tan iyadana waxaan haysanaa dabcan equation aan haysanaa. Equationka inuu identity yahaa la rabaa inaan soo cadeyno. Si aan usoo cadeyno, marka left iyo right ayuu equationka ii yahay. Dabcan right-ka waa iska soo guurinaynaa, leftigana waa ka shaqaynaynaa si uu right-ka noo geeyo. Haddii una geeyana uu isla egtaan leynaa. Okay, marka qaybta tan aan ku hormaraynaa. Kan wuxuu u dhigmaa a plus b all square ayuu u dhigmaa. Marka kan koowaad aan square garaynaynaa. Hadda waxaan haysanaa sin, okay, square aan leenahay x divide by two plus. Marka kan labaadna square gare, isagana dhib male, cos square x divide by two plus. Labadan isku dhufo, labadii xeerka ahaydna ku dhufo. Marka waxuu noqonaa two sin, okay, x divide by two cos x divide by two ayuu noqon doonaa equal one plus sin x. Marka sin square plus cos square intaas wuxuu noqon jiray one plus. Halka kana double angle oo waxaa ka muuqda sin. Marka wuxuu noqon doonaa sin two a. Marka a booskeedan waxaan haysanaa x, twodii aan ka tagna meeshaas, x divide by two ayaan haysanaa. Halkaana one plus sin x ayay marka horeba ahayd. Marka wanka iisoo guuri, pluskana iisoo guuri. Marka two iyo two halkaas ha isla baxaano. Markaa sin x ayaa kusoo haraya, halkii kalena waxaa ka muuqda one plus sin x. Therefore one plus sin x way la eg tahay one plus sin x. Marka equationkan waxaan oran karnaa waa identity. Therefore the equation is an identity. Marka isla egtaan waxaan oran karnaa waa identity, sidaasaan oran karnaa. Marka halkan waxaa inoogu xusan exercisekii half angle-ka. Waxaan rajeynayaa exercisekan in si wacan looga shaqeyn doono, uu fududaan doono. Dersigan kan xigay ilaa aan ka gaaraynana, sidaa iyo nabadgelyo.
Ardayay, aqoontu waa sidii ilays, waa sida aroortiyo ogta waa barkee.